Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Wasiir Fiqi oo sheegay in Ciro uu u baxsan doono sidii Caydaruus Al Zubaydi. Haddaba waa maxay sababta uu Ciro u baxsanayo Wasiir Fiqi? Hadalkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo gaaray dalka Jabuuti. Waa maxay ujeedada uu halkaasi u tegay Abiy Axmed? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa maxay sababta uu Xasan Sheekh halkaasi u tegayo? Qorshahaase muxuu yahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Ciro uu u baxsan doono sidii Caydaruus Al Zubaydi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay Israa'il siisay maamulka gooniyo-goosadka ee Somaliland. Fiqi oo ugu horeyn wax laga weydiiyey arrinta aqoonsiga ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu mari doono waddadii uu maray hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen STC Caydaruus Al Zubaydi oo maalmo ka hor kasoo baxsaday dalka Yemen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuusan socon doonin aqoonsiga, isaga oo ku dooday in kalabarka dadka waqooyi ay leeyihiin maamulo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan in la kala gooyo dalka. Somaliland kalabar waxa ay ku biirtay dowladda federaalka, keliya waqooyi galbeed ayay siyaasiyiintooda wadaan ololaha gooni-goosadka ah, iyana shacabkeeda xurnimada usoo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu mar kale yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in qorshahan ay Israa'iil ka fikiraysay muddo dheer, islamarkaana uu ujeedkeedu yahay kala qaybin oo keliya. Israa'iil waxa ay muddo dheer hiigsanaysay hadafyo iyo qorshayaal ay ku kala qaybinayso dalalka. Laga yaabee in ka hor 20 sano waxan ay doonaysay inay qaybiso khariidadda Bariga Dhexe oo ay ka maamusho dalalkeeda, waana sababta ay kooxdan gooniyo-goosadka ugu heleen waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, mar laga waxweydiiyey haddii ay jiraan dalal Soomaaliya ay la kaashanayso arrinta difaaca faragelinta Israa'iil, waxa uu ku jawaabay inay jiraan dalal badan oo ka hor yimid xadgudubka Israa'iil ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinac taagan yihiin, sida Sacuudiga, Masar, Turkiga, Qatar iyo dalal kale. Soomaaliya ayaa haatan wado dadaallo diblomaasiyadeed oo waaweyn, iyada oo shirar caalami ah horgeysay xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanideeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay haatan ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu bixi doono maalinta Khamiista ee soo socota, isaga oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda ay Muqdisho ka bixi doonaan wafdi horudhac u ah safarka madaxweynaha, si ay uga qayb galaan qabanqaabada soo dhoweynta ugana shaqeeyaan howlaha amniga ee magaaladaasi. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa tegi doona halkaasi, waxaana la qorsheynayaa in shirka golaha wasiirada uu Khamiista ka dhaco magaalada Laascaanood, sida aynu ogaanay. Waxaa kale oo tegi doona caleemasaarka Firdhiye qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna lagu casuumay munaasabadda oo dib uga dhacday xilligeeda kadib culeysyo yimid dartood. Hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo markii hore ahaa ku-meelgaar ayaa mar kale dib lagu doortay xilka madaxweynaha kadib doorasho sanadkii hore ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo lagu dhammaystiray maamulkan oo aqoonsi buuxa ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaa toos waxa uu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, wuxuuna horay ugu biiray xisbiga uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, isagoo taageeradaas.
Ku caanamaalay maadaama uu mar kale ku guuleystay inuu sii hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, sababo la xiriira aqoonsiga Israel siisay maamulka Hargeysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen maanta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaabilay Abiy Axmed iyo wafdigiisa, isaga uu soo dhoweyn ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay isdhexgalka juqraafi siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka labada dal, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale, labada dhinac ayaa kulankooda kusoo qaaday xaaladda gobolka, nabadda iyo amniga, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo horumarinta. Wadahadalladan ayaa kusoo aaday iyada oo haatan gobolka ay taagan tahay xiise diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland, taas oo si weyn looga dareemay gobolka iyo caalamka intiisa kale. Jabuuti ayaa safka hore ka gashay ustaagidda midnimada dalka Soomaaliya, waxayna si cad u diiday go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiya ay weli ka aamusan tahay ka hadalka heshiiska Hargeysa iyo Tel Aviv. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saarayo xaalka Soomaaliya iyo arrimaha kale ee ka taagan Geeska Afrika. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa maalmahan waday dhaqdhaqaaq culus, waxayna mar kale dib u soo nooleysay damaceeda badda, iyada oo dhowaan ku dhawaaqday in dadaalka dalkeeda ee ku aadan helitaanka marinbadeed toos ah uu yahay qadiyad qaran oo jiilal ay isaga dambeyn doonaan, taasoo qasab ah in ay mideyso muwaadiniinta iyadoo aan loo eegin kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay dib ugu laabatay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib ugu laabatay caasimadda dalkaasi ee Khartuum, kadib muddo ay xukuumaddaasi ku meel gaara ugu shaqaynaysay magaalada Port Sudan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamaal Idriis oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Khartuum ayaa xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay si buuxda ugu soo guurtay caasimadda si loo dardargeliyo u adeegidda bulshada dalkaasi Suudaan. Sidoo kale, wuxuu shaaca ka qaaday in dib loo bilaabay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degi jiray garoonka caalamiga ah ee magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xayiraadii saarneed hawada caasimadda laga qaaday, iyadoo diyaaradihii ugu horreeyey ee caalami ah ay shalay iyo maanta kasoo degeen garoonka magaaladaasi Khartuum. Magaalada Khartuum ayaa waxaa ka muuqda soo kabasho, iyadoo kumanaan ruux ay dib ugu soo laabteen, kuwaasi oo horey uga qaxay dagaalka militariga Suudaan iyo kooxda RSF oo bilowday bishii Abriil sanadkii 2023. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalka Suudaan wuxuu abuuray dhibaatadii barakac ee ugu weyneyd adduunka, wuxuuna horseeday in dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u go-aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq ba'an. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidin.